Casiimo life waxaa jira laga oynay moogtahay la dhahayo alla lifekaas liiga soo casuumo, qofka furay lifekaas liiga soo casuumo. Lifekaas waaba stress free baba, waxaa rabtaa iskaga hadlowsa, laakiin waynaad oysa inaad dhahdo waay. Waar dadku, alla dadku waxa waa caadi ma tihdin, waa shidantiidin. Lifekaas intaa liiga soo casuumo, lifekaas inta ma aragtaa liiga soo casuumo. Keligii maa, dad badan baa u baahan because dad ana sakhraansan lifekaas liiga soo casuumo. I said what I said. Sheekadaas inta bartaas ku xiranta, ma fahantay? Habeenka Jimcaha ama habeenka, ma aragtaa, Sabtida lifekaas liiga soo casuumo. Anaa idin oynaayay tartanka, weliba oohinta idin galaya, ma fahantay? Ayaan Dhalad, Ayaan Dhalad maxaa uga mashquulsan tahay? De Ayaan Dhalad, ma aragtaa, way isqurxisay, ma fahantay? Inkastoo naagtaas itaan waxaan ku nacay naagihii madaxa ka dileen bay la heshiisay. Mise horta iyada laga dilay mise tii kalaa la dilay? I don't know. Ada naagtaas iyo naagii kaleba aniga waxaan ku nacay wax kala maahan. Wax ani gabadhaas waa iska jeclaa mogta, weliga waa idin iska xataa waa falagarayn jiray ba. Aniga Dulmidiid baa la dhahaa, Kuwin Qaanaa la dhahaa. Gabadh bay madaxa ka garaacday, sheekada xataa ma xasuusto ba. Istil colaad baan u hayaa, colaadaan u hayaan wax alaale waxaan gabadhaas ugu haya ma aqaano. Gabadh aanan garanayn bay waxay ka dishay madaxa. Gabadhii baan kula culoobay gabadhii, ma fahantay? Ma aqaano hadda labada midna, laakiin xaqdarada ani ma jecli, mogtahay. Naagtii bay naag bay ay wax isku yihiin bay madaxa ka dishay. Markii dambena waxaan ku dhahay qabiil iyo waxbaa lagu heshiiyey miya, ma xasuusta sheekadii. Laakiin 19-kii ninay aroostaa la dhahay, 2021-kii ninay aroostay, 2024 ninay aroostay. Fariid waaye de, intii siilkaaga bilaash lagu wasi lahaa, maalinba meel ilmo lagaaga dhilaha, lagu gumaysan lahaa, mataqaanaa. Kii baxana waxaa dhahdaa, waar dee waa tagtay, yaa ku xasuusta? Kii joogana waxaa tidhahdaa, boo macaan adaa joogay, kaalay, mafahantay? Expire markuu noqdana waxaa dhahdaa, dee ciao, heblaaya ka war, heblaaya ka war, heblaaya ka war, heblaaya ka waran. Markaad aragtaa naaga nin kala babedelaya, ma aragtaa, magacii ugu wacoo dhaha sharmuto waaye. Marka adiga lagu gumaysanayna gabar fiican baa to, waa lagu qabay, gurigeedaad fadhidaa, right? Odaygii sheekadii labaad ee dhacdina maxay ahayd? Odayga Dahir Cali isagoo xubi been ku qaqabatay. Allah, adoo qof weyna oo intaa leeg oo ina yaroo dhali kartaa been kugu qaqabatay, ka sheekay. Allah, aniga maxaan yaabay, waa yaabay. Waar beenta jooji, maxaa beenta u sheegaysaa? Beenta jooji, Ilaahay ka cabso, beenta jooji. I was like, ilaan qofku beenaale markuu yahay ma naxo. Odayga indhihiisu isma bedelayn. Innaa lilah, alla alla, ceeb badanaa, ceeb badanaa, adoo cimrigaa jooga ina yaroo dhali kartaa beena kugu qaqabato. Weligii taas horta ma arkin. Taasi tan taas waa ma fahantay? Allah, aniga maxaafkayga falay yaa aroos. Maxaa arkay Habi Axmed oo lagu dhegdhegay, mogtahay. Aniga ma cod xumiyo, Xubi baa cod xun. Aran af Soomaaliga meesha ku baratay ma aqaaniye. Jabuuti waa anigu Jabuutiyaanka waa aqaanaa, mogtahay. Half Jabuutiyaana ahee, waa kasaayay, hooyadaba Jabuutiyaana, mogtahay. Ma sa Jabuutiyaanka saas ma hadlaan. Naagtaanito meel ka waa amiiradda waa aragteen de amiira Jabuutiyaan waaye, de amiir saas ma hadasha de. Aran Xubi af Soomaaliga meesha ku barata ma aqaano ba. Af Soomaaligeeda kuma mashquulinay, dhegeyso. Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Anu waa nacbanay dadku markay dhibaataysan yihiin in lagu dulis istaaga ilaa ay faraha igala soo galaan ma sheegin. Xubiyay, waan kuusoo ducaynayaa. Ilaahay inantaadeerada qurux badneed ha kuu soo celiyo, Ilaahay cadowga ha kaa saaro, ma fahantay ba? Laakiin orod bax oo waxaan ku dhahay gaaladaasita, ma aragtaa, u soo cadeey inaa, ma aragtaa, ee aad wixii ilmaha lagaga qaatay aysan jirin, ay been tahay, ma fahantay? Anintaa arrimahaaga inantaada ku jirta, mataqaana, stay away from social media. Waana kuusoo ducaynaya. Waxaa ujeeda, mataqaana, naaga sharmutooyin oo Habi Axmed ku dhadhagan baa ujeeda, mogta, dhahay aroos. Haddaad adigu foolxumo badan tahay, mataqaana, ood bilaa kalsooni tahay oo naag caana intaad arooskaaga uga wacatay, mataqaana, aad dhahday naagta waa wacana, naagkaa qurux badan number one, maxaa Habi lagu haystaa? Haddaa adigu bilaa kalsooni tahay, mataqaanaa, oo aad og tahay inaad fool xun tahay, ood og tahay, mataqaanaa, kalsoonida ay naagahani leeyihiin, Habi Axmed ma ahane wixii naag meesha joogto dhan saasay u wada sharaabay naagtii, saasay u wada daansaya naagta aroosada ahayna ma arkin. Teeba aroosad haydan waa fahmi waaye. Marka hore Habi baan mooday, waxas lahaa Habiyaa guursaday, haddana markii dambe baa arkay, moogtahay. So adu haddaa bilaa kalsooni tahay, mataqaanaa, ood naag caana aad arooskaaga uga wacatay, maxaa dadku maxaa lagu haystaa dee? Maxaa dadku ku haysataan dee? Habi naag qurux badan waay, ma fahantay? Dee attentionkii meeshana way qaadatay because adaa wacatay. Number one, yaa ku dhahay naag aroos, naag caana arooskaaga waco? What was the reason naag caana arooskaaga wacanis? Maxaa waaye sababta? Waad og tahay naagtaas caanka meesha hadday imaado in iyada lagu jeedsanaye, maxaa u wacatay? Number one, naagahaanoo ma aragtay, habrahaanoo ma aragtay, guryaha ku dhex waawaasheen oo Yurub joogaana, ma aragtay, Habi Axmed ka dhamaada, naclayda ku taale, ka fuqaha abi sharmuuto kastoo Habi afka la soo gasho, mataqaana, naag ka deg, gabadha ka dego.
Ayadoo Soomaaliya joogtay saas u raaxaysataa, ma fahantay? Adiguna adoo qurbaha joogaad 180 nin ay habeen saqda dhexaad mid soo gelisaa, saqda dhexana midaad saartaa. Naa ka dago dadka. Way daansaysaa baad sheegtay, siilkeeda xataa ay dhigata ayadaa baa iskala de. Maxaa arooska maxaa tushinka ugu qaadaysaa gabadha? Na everybody saada cuqdad ma heeso xabiibtii, na everybody saada kalsooni la'aan ma heeso. Soo fadhiiso meel, fadhiiso meel. Maxaa kalaa social media kusoo arkay? Habi baxara gelin na baxarkaaga wasa naga aamusadna. Balaa ku aragtay baxar maxaa la gelinaya? Aamus, balaa ku aragtay. Wax laga hadlaya xataa war ma hayside. Caqli Suudaan iyo caqliga 12-ka duurnimo kugu soo degaaya. Laba laba tani ilaa masaajidada isku dhex bastaan. Anaa baa qaana laba ninoo Majeerteen masaajid isku dhex basaa hadda ka hore. Xagaagal qabiilkooga dadka, xagaagal dadka qabiilkooga amaansi wah. Waxay noqotay ii sheeg, waxay noqotay Amaal Deeman, Amaal Dugulo. Aniga mataqaana dadka xarash ba u haya mogtay. Dugulo, duguloy, dugulo foolxumoy. Dadkaan nana dugulo ana idinka sheekeynaya warkeeda naayaa dhegeyso. Amaal Dugulo warkeeda anaa idin dhiibay, daqiiqa dhegeyso. Naagtaasayto waa naagtii beentii intii leekeed abuurtay ee dhahday Queen Qaawan iyo Blue Makeup baa Germany iigu imaaday oo itumeen oo wixiyo makeup isa soo marmarisay. Yaa xasuusta? Who remember that story? Amaal Dugula madhaama ka siisaan baan u malaynaya. Yaa xasuusta? Yaa xasuusta waxaa soo sheeka horta? Dugula maxaa waaye? Dugula waxaa waaye dadka mamadooba foosh xun la waaye. Anaa ku sheegay, haddaa madooda oo dhan dugulaa tahay. Naagihii mamadoobaa cuqdadu haysa haddaba Queen Qaawan saas ugu soo kokoraayeen moogtahay. Amaal Dugulo, dugulo waxaa ugu bixi way madow badan tahay, balaayada madowga badan leh uskaga basaas uga madow moogtahay. So naagihii mamadoobaa cuqdada haysa mataqaanaa hadda ka Queen Qaawan. No, haddaad madowdahay waad madowdahay, accepted. Haddaa madowdahay waa madowdahay, you have to clack it xabiibtii. Dhegeyso, iyo xasuusta sheekadaasito. Naagtaanita Amaal Dugula mataqaanaa anything waxay u sameynaysaa mataqaanaa attention, anything attention ay u sameynaysaa. Naagtaasito wax ka been badan Ilaahay ma abuurin. Aniga Amaal hadday idhahda gaariba ijeeri xataa ma rumaysanayo. Waa naagta anoo gurigayga iska dhex jooga yah oo meeshii fadhiya inay live soo gashay Instagramka, wixii makeup isa soo marisay, ay makeup artist u tagtay oo lacag ka soo bixisay oo lasoo makeupiyey in lasoo dilay camal yah. Social media soo fadhiisatay ee ummadda Ilaahay nagu soo jeedisa, dhahday Blue Makeup iyo Queen Qaamba waxay igu imaadeen Germany, Berlin oo ay garaaceen. Amaal Dugulo, Amaal Dugulo waa beenaley. Amaal Dugulo waa sakhraamad. Amaal Dugulo waxaa weeye noloshay ka dhaca.